Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa: ahluljannow, maanta laga bilaabo waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa. Ayna dunya? Xadiis buu nebigu ka sheekeeyey, Ibnu Mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi, jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa, albaabkii jannadu Ilaahay buu hor imanayaa. Ilaahay baa odhanaya: Cabdi, addoonkaygiyow, orodoo jannada gal, waa taase. Albaabkii jannadu imanayaa, indhihiisii baa looga dhigayaa jannadii inay buuxsantay. Markaasuu noqonayaa: yaa Rabbi, jannadaad teg, gal, gal igu tiri way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: ma buuxday, orodoo noqo gal. Haddana uu imanayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa Ilaahay odhanayaa: orodoo jannada gal oo teg oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaas. Adduunyadii imise? Tobankeed. Waa saaxada arlada weeyaan. Amaa waxa jannada yaalla adduunyada ma yaalliin, ma yaalliin. Adduunyada maxaa yaalla?